Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo xilligan oo kale aad ka daawataan SNTV.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga ugu horeen waa Abubakar Cali Cusmaan oo dhigta jaamacadda Hope University. Ya waxaan dhigtaa lab C, qaybta laboratoryga. Jaamacadda waa jaamacadda ugu fiican magaalada Muqdisho, ku taalo dhanka marka loo raaco Muqdisho. Jaamacaddana aad ay u fiican tahay. Markaan imaanin aniga saan may haynin, waxaan ahaynay dad micnaha oo aqoontooda liidata, haddana aqoonteena waa dad oo micnaha heer sare ah. Ya marka jaamacaddan aad ayay noo garab istaagtay, waana ku mahadsan tahay soo saaristeeda iyo waxbarashadeeda. Jaamacadda aad u fiican, ya inta badan ardaydana soo saarta, ya shahaadadeedana shahaado aad u fiican. Ya aad ay ugu mahadsan tahay. Marka garab istaageeda waa maanta ugu dambeysay imtixaanka noo dhammaaday oo finalka ah oo semesterka aan gudbaynay. Ya haddana waxaan sii gudbaynaa semester cusub oo ah semester 7. Waxaan gudbaynaa semesterka 6, maadaama aan kasoo bilaabnay semesterka hoose, aan sii gudbaynay semester 7. Aad ay u mahadsan tahay garab istaageeda jaamacadda.
Magacaygu waa Dr. Aadan Xasan Axmed, ka abare jaamacadda Hope University. Marka waxaan u qaabilsanahay qaybta caafimaadka ama Faculty of Science, dhinacyadeeda kala duwan, hadday tahay midwifery, hadday tahay public health, hadday tahay medicine, qolada medicine ka barata. Marka xirfadaydu ama dee waxaa weeye ama baranimadaydu waxaa weeye waa health subjects ayay ku salaysan tahay. Marka anoo matalaya macallimiinta iyo maamulkaba, waxaa naga go'an si aan usoo saari lahayn arday tayo leh, kuwaasoo hadhow aan isleenahay way anfici karaan bulshadiinni idinka dambeysay inoo baahnay. Marka waxaa naga go'an inaan arday tayo leh soo saarno, kuwaas isugu jira rag iyo dumarba. Marka insha Allahu tacaala Ilahay baanu la garab gelaynaa, ummadda Soomaaliyeedna una mahadnaqaya insha Allah. Way jiraan waxyaalaha rule and regulation ah. Jaamacaddu waxay leedahay rule and regulation ama xeer beelada. Marka wixii anshax darraa maarata aan aragno, ardaydu warning baanu siinaa, digniin, mar, labo, saddex. Marka saddexaad waxaa weeye waxaan u yeedhnaa waalidkii dhalay, waayo waxaanu doonaynaa inaan soo saarno arday akhlaaq leh, muxuu ahaa, bulshadiina dee muraayad u ah, hadhowna anfacaya dadkii bulshadii naga dambeysay anfacaya. Marka waxaa weeye waxaanu leenahay qayb u qaabilsan, muxuu ahaa, anshax oo kale guddi ah. Marka calaa xalan waxaanu ku dadaalnaa sidaan usoo saari lahayn arday aqoon ahaan iyo bini'aadan ahaanba dhisan, oo hadhow bulshadu ku laaban lahaa xushmad iyo inuu tixgeliyo, ixtiraamo intuba leh ayaa naga go'an haddaanu nahay jaamacadda Hope University, gaar ahaan weliba qaybta Faculty of Health and Science-ga oo anigu aan macallinka ah.
Waaya, ugu dambeyn maxaa u soo jeedinaysaa bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiinta ardada intaba?
Bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiinta ardaydana, waalidiintooda aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay waad ku soo dadaasheen carruurtiinna, waad ku soo dadaasheen, annaguna naga fiiriya inaan u dadaalno insha Allah, oon aan qalbigooda iyo maskaxoodaba bedelno, ku bedelno aqoon iyo ixtiraam iyo maaragtay bulsho dhexgal say u noqon lahaayeen insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaceygu waa Fahmo Maxamed Maxamuud, dhigata kulliyadda laboratoryga, gaar ahaan fasalka semester 3, hadan u gudbay semester 4. Jaamacaddu waa ka helnaa practical ugu filan iyo macallimiin wax si fiican noo bartay intaba. Maanta waxaa noo soo dhawaa imtixaanka finalka oo semester 3 ah u gudbay. Macallimiinta iyo maamulka jaamacadda aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Magacaygu waa Xabse Cabdulaahi Xuseen. Waxaa dhigtaa jaamacadda Hope, waxaa bartaa laboratory. Waxaan ahay semester 3, last exam aa galaynay, waxaa u gudbayaa semester 4. Maasha Allah, jaamacadda Hope waxay leedahay tayo fiican.
Arday fiican, maasha Allah, waxbarashadeeda waxaa waaye. Waxaa rajeynayaa inay ardayda kale kusoo biiraan ay bartaan.
Mustaqbalka maxaa rajeynaya adiga?
Inaa laboratory noqdo, qof caan ah oo laboratory ku takhasusay.
Magacaygu waa Xaliim Maxamuud Xuseen. Waxaa dhigtaa jaamacadda Hope. Waxaan ahay semester 6, waxaan noqon doonaa semester 7. Aad ugu faraxsanahay. Jaamacadda waxay leedahay tayo fiican.
Okay, maxaa barataa marka kuli?
Waxaa kuliyadda lab.
Labka, okay. Okay, good.
Aad ay tayadeeda u fiican tahay.
Good. Wax caqabada ama la kulantaan intaa wax baranaysaan?
Magacaygu waa Doctor Xaji Cabdiqaadir. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda eena ku soo biiray sanadka 2022-ka. Waxaana ka bartaa kuliyadda public health, oo public health ka bartaa.
Come on. Maalintaa imaanaysay iyo maanta maxaa iska bedel?
Maasha Allah, maalinta imaanaya waxaa waaye public health ahaan aan aqoonteeda ma sidinin, laakiin magac ahaana kadib maanta public health semester 4 ah hadda bilaabanayaa, maasha Allah.
Ka waran tayada jaamacadda markii aad wax ka fiiriso intaa dhiganaysay, qaab taya ahaanteeda macnaha?
Maasha Allah, alxamdulilah. Marka imaanaya iyo haddeer waxaa waaye akhlaaqliyaad xitaa isku mid ma ahan. Aqoon ahaan macallimiin aad u wanaagsanaa joogo, maasha Allah. Waxaa waaye jaamacadda oo tayo sarreysa.
Inta ku jirtay waxbarashada, caqabado haddii aan le dhanka beledka, hadday aan le dhanka jaamacadda, hadday aan le duruufaha yani bini aadamka ku xeeran, waxyaaba aad la kulantay oo caqabadaha ma jiraan?
Caqabada way jiri karaan. Xamaraan ku noolnaa, waxaa waaye adoo jaamacadda kusoo talagalay waddaday lagaa xirayaa, lugtiyaa ku darsanay. Alxamdulilah, jaamacaddan waxay noogu fududeysay dhallinyaraan nahay, macallimiinta oo wax noo dhagaan dhalinyara way fahmayaan marxaladda ay ku jiraan iyo marxaladda ay maraan. Waxaa waaye caqabad way iska jirtaa, laakiin ma badna.
Okay. Ugu dambeyntii, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa doonayana inay kusoo biiraan waxbarashada sare, maxaa kula talin?
Waa la soo dhaweynayaa jaamacadda. Waxaa waaye Hope, maasha Allah, waxaa waaye soo bandhigis uma baahna ani saa ogahay, waayo marka gudaha aa usoo gasho wax walba markaasaa ogaanaysaa, aqoon oo high level, maasha Allah.
Maamulka ama wax maamulo.
Okay. Waayahay, intaad wax ku jirtay barashada public-ga, ma jiraan caqabado kaa hor yimid?
Horta wax caqabada igama hor imaan, alxamdulilah. Horta inaa wax faa'iido maana oo maskaxdayda ii korista maahan, wax kale oo dhibaato kale ma arkin.
Magacayga waa Cabdaan Maxaa Cabdi. Kuliyadda waxaan dhigtaa jaamacadda Public Hope baan dhigtaa university. Waxaan bartaa kuliyadda la yidhaahdo maamulka iyo maareynta oo loo yaqaano public administration. Administration waxaan ku doortay maamul iyo maareyn mar hadday tahay waa howlahayga lay diray. Dalkana waxaan rabaa mustaqbalka inaan ka noqdo hogaamiye ummaddiisa iyo dadkiisa un dirnaxa, aan noqon dad qalooca. Xagga waxbarashada wax ka jira ma jiraan. Waxaa had iyo habeen noo heegan macallimiin hufan oo flexible ah oo furfuran oo si fiican noogu wada. Jaamacadduna waxa waaye intii aan arkayay waxaan soo dhiganayay macallimiinteeda iyo jaamacadda markaan eegay cimiladeeda iyo jawigeeda waa mid heer saraa oo i cajibisay. Waxaana u baaqayaa ummadda kale iyo dhalinyarada kale soo kasoo qalajibinaya iskuullada imaada jaamacadda Hope.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamay. Salaan kadib, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdow, dhigta jaamacadda Hope. Waxaana ka bartaa kulliyadda la dhaho public health, dadkana u yaqaanaan wacyigelinta. Waxaan rajeynayaa mustaqbalka, waxaan rajeynayaa aan u dadaalaya arya weyn aan u duudayo waxay tahay inaan noqdo nin heer sare ka gaaray kulliyaddaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaaga saddexan ku bilow. Jaamacaddan waxaa dhigataa Hope University, kuliyadda aa wax ka barata magaceeda, xilligaa kusoo biirtay, waxaa iska kaa bedelay inta hadda aad dhiganaysid. Bismillah.
Bismillah, magacaygu waa Doctor Xaji Cabdiqaadir. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Hope eena ku soo biiray sanadka 2022-ka. Waxaana ka bartaa kuliyadda public health, oo public health ka bartaa.
Come on. Maalintaa imaanaysay iyo maanta maxaa iska bedelay?
Maasha Allah, maalinta imaanaya waxaa waaye public health ahaan aan aqoonteeda ma sidinin, laakiin.
Magac ahaana kadib maanta public health semester 4 ah hadda bilaabanayaa, maasha Allah.
Ka waran tayada jaamacadda markii aad wax ka fiiriso intaad dhiganaysay, qaab taya ahaanteeda macnaha?
Maasha Allah, alxamdulilah. Marka imaanaya iyo haddeer waxaa waaye akhlaaqliyaad xitaa isku mid ma ahan. Aqoon ahaan macallimiin aad u wanaagsanaa joogo, maasha Allah. Waxaa waaye jaamacadda oo tayo sarreysa.
Inta ku jirtay waxbarashada, caqabado haddii aan le dhanka beledka, hadday aan le dhanka jaamacadda, hadday aan le duruufaha yani bini aadamka ku xeeran, waxyaaba aad la kulantay oo caqabadaha ma jiraan?
Caqabad way jiri karaan. Xamraan ku noolnaa, waxaa waaye adoo jaamacadda kusoo talagalay waddaday lagaa xirayaa, lugtiyaa ku darsanay. Alxamdulilah, jaamacaddan waxay noogu fududeysay, dhalinyaraan nahay, macallimiinta oo wax noo dhigaan dhalinyara way fahmayaan marxaladda ay ku jiraan iyo marxaladda ay maraan. Waxaa waaye caqabad way iska jirtaa, laakiin ma badna.
Okay. Ugu dambeyntii, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa doonayana inay kusoo biiraan waxbarashada sare, maxaa kula talin?
Waa la soo dhaweynayaa jaamacadda. Waxaa waaye Hope, maasha Allah. Waxaa waaye soo bandhigis uma baahna ani saa ogahay, waayo marka gudaha aa usoo gasho wax walba markaasaa ogaanaysaa. Aqoon oo high level, maasha Allah, aqoon fiicanaad tahay.
Mahadsanid. Kaas weeyaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaaga saxan ku bilow, ee kuliyadda aad dhigato.
Bismillaah, magaceygu waa Fahmi Maxamed Maxamuud, dhigata kuliyadda laboratoryga, gaar ahaan fasalka semester 3, hadan u gudbay semester 4. Jaamacaddu waa ka helnaa practical ugu filan iyo macallimiin wax si fiican noo bartay intaba. Maanta waxaa noo soo dhawaa imtixaanka finalka oo semester 3 ah u gudbay. Macallimiinta iyo maamulka jaamacadda aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Good, thank you. Aamusa base. Waa bilaabatay. Bismillah. Abba, magacaaga saxan ku bilow, dan kuliyadda aad dhigato oo Hope aad ka dhigato. Ha, magacaaga kuu sheegay. Bismillah.
Bismillah, magacaygu waa Xaliim Maxamuud Xuseen. Waxaa dhigtaa jaamacadda Hope. Waxaan ahay semester 6, waxaan noqon doonaa semester 7. Aad ugu faraxsanahay. Jaamacadda waxay leedahay tayo fiican.
Okay, maxaa barataa marka kuli?
Waxaa kuliyadda lab.
Labka, okay. Okay, good. Then ka waran tayada waxbarashada jaamacadda?
Aad ay tayadeeda u fiican tahay.
Good. Wax caqabada ama la kulantaan intaa wax baranaysaan? Thank you. Mahadsanid.
Ama aad ka warhaydo hadda, maadaama imtixaan iyo howlaha noo socday, aan aad maaragtaa soo aragtay jaamacadda qaybaheeda oo waxbarashada offer ama ay bixiso. Waxaa ka mid ah qaybihii PhD gan haddaan bixinaa. Already yearkii labaada la maraa oo maaragtay jaamacadda Hope University offer garaysa. Waxaa kaleeto ee jaamacadda ay bixisaa master degree. Master degree ee jaamacadda ay bixisaa, master aan maaragtay aan collaboration ama partnership aan la nahay jaamacadda Kampala University iyo master gaar oo jaamacadda Hope University ay bixiso ayaa jira. Waxaa kaleeto ee jaamacaddu ay bixisaa post graduate diploma oo ka sareysa degreega ka sareysa, iyo waxaan bixinaa bachelorkina waan bixinaa oo maaragtay bachelor degreegii iyo diplomkana waan bixinaa. Intaas waxa waaye akademiyada qeybaheeda waxbarashada ee jaamacadda ay offer garayso. Waxaa kaleeto intaa noo dheeri ah cilmi baarista ee jaamacaddu inta badan sanadlihii ay qabato, ay sameyso. Cilmi baaristaas aan mar walba aan kusoo saarno baahida dalka ay maaragtay dalka ka jira oo la rabo in la cover gareeyo oo maaragtay 5ta sano ee soo socoto ama 10ka sano ee soo socdo waxyaabaha baahiyooyinka iman karaa ayadana cilmi baaristaas sameysa. Waxay kaleeto jaamacadda gaar u leedahay xarun la yidhaahdo xarunta tababarka, oo waxa la yidhahdo ardayda jaamacadda dhiganaya waxaan sii siinaa faculty kaleeto train tababaraan siinaa. Kuliyaddu qofku wuxuu soo baxaya si professional ah markuu soo baxay inuu la qabsado marketka ama suuqa inuu la qabsado. Intaan ka warhayno, waxaa jira dhammaan ardaydii jaamacadaha ka baxay, especially jaamacadda Hope University, ardaydii ka qalin jebisay ama ha ahaada qaybta masterka ama post graduate, undergraduate-ka, dhammaantood waxa weeyaan dad maanta bulshada indhaha ah ama wax haldoorada maanta dalka wada shaqeeya waa. Sidaas awgeed waxaan go'aan gaarnay inaan sare u qaadno aqoonta waxbarashada dalka, aan soo hormarno insha Allah. Horta waa sax, waa markay timaado institution waxbarasho ama tacliinta sare, markay timaado heer jaamacadeed, jaamacad walba waxaa qasaba rule inay leedahay arday markuu soo biirayo.
Hadda tusaale ahaan markaan kasoo qaadano qaybta ardayda ama admissionska oo kaleeto, waxaa jira manual policy lagu dhaqmo oo kow waxaa ka mid ah ardayga hadduu yahay arday hoose oo maa ka bilaabayo bachelorka, waxaa waajib ka ah ardayga waa inuu secondary inuu haysto, shahaadadii secondaryga oo imtixaankii centralized kasoo qayb galay oona kusoo baasay. Shuruuddu waa midda kow, waa ardayga waa inuu degreegii oo secondary levelka waa inuu haystaa oo imtixaankina kusoo baasaa, ardaydana kamid kaga noqdaa. Taas waa qaybtaas iyo howlihii kaleete maaragtay sawiradii, kaas waa process kaleeto waaye. Taas waa qaybta degreega. Markaan master kusoo gudubno, regulation markaan ka hadlan qeybaha ardayda markii la qaadanayo jaamacadda, qaabka ardayda u qaadato, su-aasha noocaas oo dhacaysay. Ardayga markuu jaamacadda soo maaragtay dalbanayo ama soo apply gareynayo, waajib koowaad waa ardaygu waa inuu haystaa secondary, waa inuu haystaa secondarygaas imtixaankii centralizedka oo national levelka inuu qofka ka qayb qaatay uuna soo baasay. Waa shuruudda ardayga markuu bachelorka uu sameynayo waajibku yahay. Markuu ardayga hadduu shuruuddaas uu buuxiyo, uu haysto waxyaabihii oo maaragtay qualificationkii laga rabay, then wuxuu u gudbayaa daraasadii jaamacaddu bilaabi doonaa. Waxaa kaleeto oo jira qaybta masterka inta la gaadhin bachelorka markuu arday dhameeyo, waxaan leenahay kuliyad yidhahdo program live post graduate diploma. Post graduate diplomkana qofka bilaabi karo waxa waa qof haysta degreega haysta ama bachelorkii koowaad waa inuu haystaa. Kaasna waxay noqonaysaa shuruudda labaad oo arday markuu post graduate-ka jaamacadda sameynayo, markuu post graduate diploma markuu sameynayo. Markuu masterka sameynayo ardaygana waxaa laga rabaa kow waa inuu haystaa shahaadadii secondaryga, labo waa inuu haystaa shahaadadii bachelorka waa inuu haystaa. Waa labada waa inay ka tasdiiqsan yihiin wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare si officiality loo hagaajiyo oo meesha kasoo baxay documentiga waa inuu hagaajiyo. Darajada saddexaad ama qayb saddexaad markaan PhD-ga uu qofku baranayo ama ardaygu soo apply gareynayo, saddex shay ayaa waajib ah. Kow waa secondarygii waa inuu haystaa oo maaragtay wasaaradda marsoon. Labo waa inuu haystaa bachelorkii, same shuruudii oo kaleeto waa inuu wasaaradda soo marsiiyaa. Saddex waa inuu haystaa masterkii. Intaas waxaa waaye markuu saddexdaa qeybood uu buuxiyo kadib wuxuu ku beeri karaa maaragtay ardayda PhD ayuu ka mid noqon karaa. Saddexdaa program wixii qualificationadooda ku xiran, hadhowta wixii cilmiga kaleeto gudaha markii loo galaan. Horta waa su-aal aada u muhiimsan waaye, waa sax waaye. Sanadkii hore guddoomiyaha jaamacadda Professor Najiib Sheekh Cabdikariim ayaa ardayda Soomaaliyeed deeq waxbarasho u ballan qaaday oo already waaba jirtaaba. Ardaydaasna waxaa waa kuwa danyartaha wayna qabanaa. Wasaaradda hidiya tacliintan waa kala shaqeynaa. Waxaa jira arday saas oo kale u taabaaleysan ay noo soo gudbiyaan, waxbarashadana toosay ugu jiraan oo waan qaadanaa oo wax oo ka reeban ma laha. Danyartana iyadana waxaa waaye maadaama soo lagu jiro barbaarinta jiilka ummadda Soomaaliyeed, ayadana qaybaan ka noo ardaydaas danyartana waan qaadanaa, rajadooda saan ugu dhameyn insha Allah.
Ay ka qaadanaysaa.
Waxaa horta waa door aada muhiim aan ka qaadanaa qaybahaas. Waana dareemi kartaa waa dadkii jiilkii dalkii dhexli lahaa, waddanku soo bixi lahaa. Markay waxbarasho heer sare ay gaadhana, waxaa laba keliya in wax loo dhigo maahan, xitaa in maskaxda in laga bedelo, mentalitygooda la hagaajiyo, waddada saxan in maaragtay lagu toosiyo. Waxaan xooggaa saarnaa arday markuu cusub yahay oo waxaa jira maaragtay waqtiya qaar oo guddoomiyaha guud ee jaamacadda ay la kulmaan oo ha waqtiya ay guddoomiyaha jaamacadda ay la kulmaan oo ardaygii ay caawiyaan oo
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Inta aynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno,